Soomaaliya ayaa maanta wajahaysa fadeexad weyn kadib markii lagu soo celiyey xubnihii Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Muddo toddobaada maxkamad ka socotay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania oo u dhexaysay xubno dabcan diidanaa qaabkii ay u dhacday doorashadii xubnihii Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa maanta ugu dambeyn maxkamadaasi lasoo gebagabeeyey, iyadoona Soomaaliya lagu soo celiyey sagaalkii xubnood ee u dirsatay inay matalaan baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ay Soomaaliya ku matalaan. Sagaalkan xubnood ayaa waxaa la sheegay in lagu soo xulay musuq maasuq, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaa dacwad ka gudbiyey xubnahan sagaalka ah xubno horey loogu diiday inay u tartamaan kuraastii ay kusoo baxeen shakhsiyaadkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta wajahaysa ceeb iyo fadeexad weyn kadib markii la sheegay inay jebiyeen dastuurka iyo shuruucda u taalla Bulshada Bariga Africa. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay sida ay kusoo xushay xubnaha sagaalka ah ee ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Africa inay yihiin mid musuq maasuq uu hareeyey, islamarkaana waxaa haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay wajahaysaa ceeb iyo fadeexad weyn. Saddex xubnood oo dowladdu ama guddoonka baarlamaanku ay u diideen inay u tartamaan kuraastaasi ayaa dacwadii ku guuleystay, balse dacwada iyo natiijada maanta la shaaciyey waxaa ka furan in labada dhinacba racfaan ay qaadan karaan midkood. 15-kii Oktoobar ayay ahayd markii sagaalkaasi xubnood Soomaaliya ay u dooratay inay ku matalaan baarlamaanka Bulshada Bariga Africa, balse maanta ayaa ugu dambeyn lasoo celiyey, islamarkaana Soomaaliya ayaa waxaa laga sugayaa in mar kale ay dib usoo doorato sagaal xubnood oo ay u dirsato halkaasi ama in xukunka ay soo saartay maxkamadda ay racfaan ka qaadato. Sagaalka xubnood ayaa waxaa la sheegay in loo xiray kuraasta, waa sida ay ku doodayaan xubnaha dacwada gudbiyey. Qareenno iyo dabcan sharci yaqaano ka socday Bulshada Bariga Africa ayaana dhegeysiga kiiskaasi maanta xaadiray, iyadoona maxkamad ku taalla magaalada Caruusha ugu dambeyn ay maanta soo saartay natiijo kama dambeysa. Xubno Soomaaliyeed oo dabcan mas-uuliyiin ayaa sidoo kale maxkamadaasi dhegeysanayey. Qaar ka mid ah dadkii warbaahinta la hadlay ayaana waxay sheegeen in Soomaaliya maanta halkaasi ay kala kulantay ceeb iyo fadeexad weyn. Dowladda federaalk Soomaaliya tani casharo ma ka baran doontaa? Se maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya xubno ay u dirsatay inay ku matalaan fagaaraha caalamka la dhaho xubnahani waxaa lagu soo saaray musuq maasuq?